Kan oo ah taalada SYL ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa goordhow lagu qaban doonaa munaasabadda sanad guurada 83aad ee ka soo wareegtay aas-aaska dhallinyaradii ama halgamayaashii ururkii gobonimodoonka ee SYL. Waxaa goodhow la filanayaa in halkan uu soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna halkan ubax dhigi doona ee taaladani. Waxaana sidoo kale ee iyagu ka soo qaybgalaya munaasabadan lagu maalinta dhallinyarada oo ku beegan 15-ka Mey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa iyaguna qayb ka ah, sidaad u jeedaan, qaybaha kala duwan ee ciidamada booliiska, hoggaanadooda kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid ah dada dhigata xarunta agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Haddaba wixii ku soo kordho waxaad si toosa kala socon doontaan warbaahinta qaranka. Magaciiguna waa Bool.